Wada socodka iyo iska warhayntu waxay u muhiim tahay xidhiidhada ehelka iyo asxaabta. Hase ahaatee, wakhtigeennu waa mid cidhiidhi ah oo aad u mashquul badan. Rabadaan iyo bil cibaadana hadalkeedaba daa. Bisha Rabadaan ee inagu soo aadan, sida ugu habboon ee aad ehelkaaga iyo asxaabtaada ula qaadan kartaa waa inaad la cibaadaysato oo aad la ducaysato.
يا تواب تب علينا واجعلنا من.
Waa inaad la afurto oo aad wax la cunto. Waa inaad la tukato ama la jamacsato. Ugu dambaynna waa inaad la qaxwayso oo la farxdo. Cafe Laasgeel, bisha barakaysan ee Rabadaan, wada cuna, wada cabba oo wada cibaadaysta.